الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Qolka banaat cibaadu, maxaan ku dhahdaa maarata, cibaadullah, walaalaha ama gabdhaha qolka cibaadullah, addoommada Ilaahay, Ilaahay idin barakeeyo, iyo walaalaha publica nagala socda pageka Diinteena Waa Nasteexo, dhammaantiin soo dhawaada. Waa dersi kale iyo duruusteenii aan ku kulmi jiray aynu u bixinay Wabashir asaabiriin, u bushaaree kuwa sabra. Maxaan ku dhahdaa, dersi aan rabno inaan isku xasuusino, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, mar kasta inaan u baahannahay sabir. Diinteennuna yacnihii muuminiin ma noqon karo, muslim ma noqon karo, muxsinna ma noqon karo, jannada ma geli karo, ibliis iskama celin karo. Nafteenna shahwadeeda iyo shubahaadkeeda iyo waxay u iilanaysa xumaana isma hortaagi karo ilaa aan noqonno oo ku sifowno kuwa loo yaqaano saabiriinta. Dadka saabiriinta ah Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay, sunnada nebiga wuu ku ammaanay. Ilaahay saabiriinta wuxuu ka yeelay kuwa ugu khayrka badan oo ay ambiyadu ugu horeyso. Ilaahay baa yidhi: "Wabashir asaabiriin", u bushaaray kuwa sabra. Xumaanta oo laga sabro, xaqa iyo cibaadada oo lagu sabro, bani aadamku waxay leeyihiin oo laga sabro, adduunyada intaad uga baahan tahay oo qura oo lagu sabro, waxaanad u baahaynna in laga sabro, qadaha iyo qadarka Ilaahay iyo qadhaadhkiisa iyo masaa'ibka kusoo gaadhaya Ilaahay ugu talagalay in uu kugu imtixaamo oo hadhow jannada uu kugu geliyo in lagu sabro. Xumaanta in laga sabro, zinada, qaawanida, diin la-aanta, xasadka, xiqdiga, dadku dhibaataday kugu geysanayaan iyo culayska ay inagu hayaan gaalada iyo midiyaha ee iimaankeenna wax laga sheegayo, rasuulkeenna wax laga sheegayo, diinteennii maxaan ku dhahdaa maaratay laga dhigayo wax fadara ah, in lagu sabro. Lidaalika qofka muuminka ah ee wakhtiga aakhiru zamanka ah ee saacaddu soo dhowaato nool, fitanka uu la kulmaya ee loo baahan yahay inuu ku sabraa waxa weeye fitan aada iyo aada u fara badan. Lidaalik qofka fahma sabirkaas iyo waxa looga baahan yahay waa inuu mar labaad jalleecaa dadkii saalixiinta ahaa ee ku guulaystay aakhiro. Iyo maxay ugu guulaysteen? Waxay ugu guulaysteen sabir. Shalay waxaynu ka soo horreynay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagoo keligii muumin ah oo dhalinyaro ah ayaa Ilaahay u hanuuniyey oo Ilaahay uu ka dhigay muumin. Markaasaa qoomkiisiibu halgan la gala, waxay caabudayaan inuu wax ka sheego, Ilaahay tawxiidkiisa u hiiliyo, asnaamtoodii dagaal uu la galo, dab inta loo shido naar adduunka laga sameeyey tii ugu weyneed lagu rido. Sabirkii Ilaahay uu sabray daraaddii Ilaahay naartii la hadlo oo la kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Wa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneen, fajacalnaahum alakhsariin. Ilaahay kuwa iyagu khasaaray buu ka dhigay iyaga malaacinadii. Reerkiisii baa mastaafuriyey aabihii, wahjurnii maliya, iga dheer wuu tag Ibraahimo. Isaga iyo xaaskiisii iyo intii rumaysay iyo dadkiisii baa maaratay dibadda loo tuuray, dhulkiisii baa maaratay exile, Ciraaq oo dhan baa laga eriyey haddaba, ilaa uu aaday dhul fog oo Turkiga aaday. Haddana maaratay magaala la yidhahdo Haraan oo adeerkii oo raacay uu maaratay oo rumeeyey oo Nabiyullaahi Luud aabihii uu halkaa ku dhintay, oo haddana Haraan ka tegay oo maaratay Shaam oo dhan maarata, haddana aaday ilaa Khaliil iyo badda maaratay Mediterraneanka iyo badda casalka iska galaan iyo Masar xeeligeeda iyo Sinai, haddana Khaliil degay, haddana Masar degay. Waxyaabahaynu shalay ka sheekeynay waxaa ka mid ah, yani meel walba maaragtay waa laga imtixaama. Waxaa lagu imtixaamay xaaskiisii quruxda badnayd ee Saara oo aanuduba ubadla u lahayn in gaalkii damcay maaratay Fircoon inuu ka qaado. Mararka qaarkood Ibraahim waxaa lagu imtixaamay inuu Ilaahay dartii been u sheego, yacni u tawriyeysto oo wax la weydiinayo si kale uu sheego si naftiisu ay u badbaado. Allahu akbar. Shalay waynagi maaratay ka soo warranay ama maalintii u dambeysay Imaamu Muslim min xadiisi Abu Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaal, rasuulku wuxuu yihi: lam yakdib Ibraahiimu annabiyu calayhi salaatu wasalaam qad. Ibraahim weligii been ma sheegin ilaa halaatha kadibaat, saddex jeer mooyaane. Maxay kala ahaayeen? Thintayni fii daati illah, laba Ilaahay dartii buu u sheegay. Qawlahu inii saqiim. Nimankii mushrikiintaha markay damceen inay asnaamtii ay u ciyaaraan oo la wada baxo oo la caabudo, ayaa ehelkiisii iyo reerahoodii iyo dadkoodi waxay Ibraahim oo soo bax, mana diidi karo. Markaasaa intuu fa nadara nadratan fi samaa, samaduu eegay, waayo iyagaa faashan jiray. Markaasaa wuxuu ihi innii saqiim, war anuu berri xanuun baa maaratay faalkaygu wuxuu sheegayaa, yacni saas oo kale samadaan eegoo maratay berri waan xanuunsanayaa buuri. Ma xanuunsanaya, wuxuu ka xanuunsanayaa shirkigoodan iyo gaalnimadooda. Nacam, wuu xanuunsanayaa, laakiin muxuu ka xanuunsanayaa? Waxay samaynayaan buu ka xanuunsanaya. Iyana waxay u qaateen inuu xanuun caadi yahayo. Ta labaad, markuu ka hadhay ee asnaamtii burburiyey ee kii u weynaa soo reebay, wixii uu ku burburiyeyna qoorta u suday, wa aqbaluhum yazifuun, iyagoo degdegayay soo qaabileen. Markii la yidhi asnaamtiinni waa la burburiyey, markaasaa yaa burburiyey bay yidhahdeen. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu Ibraahim, wiil yaroo looga taag la'aa baan maqallo Ibraahim la yidhahdo. Mar kale faatuu maarata bihi maarata calaa acyun annaas bay yidhahdeen lacallahum yashhaduun, bal la kaalaya dadka hortooda ha la weydiiye. Maxkamad baa la saaray. Anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Ibraahim maadaa ilaahyadeeda waxaan ku sameeyey? Qaala bal facalhu kabiiruhum hada buuri, kan ugu weyn baa sameeyey, waa kan nabarkiina watee, fas'aluhum in kaanuu yandiquun, hadday hadlayaan weydiiye buuri. Fa nakasuu calaa ru'uusihim, goradday laalaadiyeen, laakiin waxay hoosta ka yidhaahdeen laqad calimta ana haulaai maaratay, waxaad ogaatay Ibraahiimow kuwaasi maa yandiquun inaanay hadlayn. Markaasuu yidhi maaratay atacbuduuna maa tanxituun, war ma waxaa idinku qorateen oon macno lahayn miyaa caabudaysaan? Caybuu halkii maarata markaasay imtixaameenoo yacnihii arrinta marka uu yidhi, markii la yidhi maadaa dilay, qodobka labaad ba facalahu kabiiruhum haada, maye kan ugu weyn baa dilay buuri. Waa beenta labaad, ila isagaa laayee kani ma dilin. Wa waaxidatan fi sha'ni Saara. Ta saddexaadna xaaskiisii Saara radia allahu canha bay isu raaceenoo Masar bay galeen intay saxaraha Sinay ka gudbeen. Fa innahu qadima arduljabbaar wa macahu Saara, ninkii Fircoon buu u tegey. Wa kaana axsan innaas, gabadh qurux badan bay radia allahu canha. Faqaala laha, wuxuu ihi in maaratay, wuxuu ku yidhi Ibraahim xaaskiisii, ina hada aljabbaar, ninkan jabbaarka ah, in yaclam annaka imra'atii, hadduu ogaado inaad xaaskaygii tahay, yaqlibanii calayka, wuu iga kaa qaadayaana wuu dilayaa. Fa in saalaka maaratay fakhbiriha annaka ukhtii, haddii uu ku weydiiyo waxaad u sheegtaa inaad tahay walaashay. Fa innaka ukhtii fi lislaam, adigaa walaashay oo islaamka. Fa innii laa aclamu fii ardin muslimin kayri wa kayr, aniga iyo adiga mooyaane dhulkan faraacinada iyo Masaarida cid kaloo islaama oo joogtaa ma jiro. Oo marka inaynu nahno maaratay walaalaynu nahay dhibaata kuma sugnaa, ilay walaalo islaam baynu nahay. Falamaa dakhala ardihi ra'aaha bacdu ahlu jabbaari, markuu dhulkii soo galay madaxdii boqorka jabbaarka ayaa askartiisiiba aragtay. Aataahu faqaala lahu, waxay ku yidhahdeen laqad qadima arduka imra'atun laa yanbaqii laha ilaa an takuuna maarata ilaa lak, xaas ama qof dumaroo qurux badanoo nin wato, nin la socotabaa soo gashay dalka Masar, adiga mooye cid kalena uma cuntanto. Fa arsala ilayha, askartii buu diro, fautiya biha, Saaraa la keenay. Faqaala Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim marka macnaha faqaama waa istaagay Ibraahim calayhi salatu ila salaa, Ibraahim salaad buu galay. Qofku marka ay dhibaata ku dhacdo muuminka ahi Si Ilaahay uu sabir u siiyo oo masiibada ku soo waajahan uu uga Ilaahay uga sabata bixiyo, maxaad samayn lahayd marka iminka taasoo kale kugu dhacdo? Ma hoogay baad odhan lahayd? Ma ba'ay baad odhan lahayd? Miyaad barooran lahayd? Maxaad samayn lahayd? Ambiyada iyo saalixiintu markaasoo kale waxay sameeyaan wax kale ma sameeyaane, Ilaahay bay u cararaan. Fafiruu ila Allah baa layidhi, Ilaahay baa loo cararaa subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed idaa fazacahu amrun, haddii amar uu ka argagax geliyo, nebigu muxuu samayn jiray? Fazacahu ila salaa, iftazacahu, maartay, salaad buu u degdegi jiray. Markuu rasuulku murugooday cadow iyo gaajo iyo baahi iyo dhibaato iyo werwer iyo qalaq iyo qalabatu rijaal iyo dalcu dayn, wax kasta oo rasuulku ka boqo oo murug geliya, muxuu ku xallin jiray? Inuu Ilaahay maaratay u rukuuco, u sujuudo, u khuduuco. Iftasaca ila salaa, salaaduu degdegi jiray. Allahu akbar. Sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wuxuu odhan jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee aadaankii. Wuxuu ka bilaabiba jiray macaanka iimaanka iyo badbaadada dhibka haysta. Wuxuu ka bilaabi jiray rasuulku in la aadaamo, Ilaahay tawxiidkiisa, magaciisa kor loo qaado Ilaahay. Leanna qofku muxuu dareemayaa? Maadaama Ilaahay haysto, cid jabin kartaaba inaanay jirin. Dhib kasta oo haysta magaca Ilaahay ayaa iidaan u ah. Markaad cunto doonayso qaraxa in la cuno, maxaa lagu darsadaa? Suugo. Masaa'ibka suugadoodu waa maxay? Caanahoodu waa maxay? Subagoodu waa maxay? Udugoodu waa maxay? Haylkooda iyo qorfahooda iyo filfishooda iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aromatic ahee wax lagu macaansadaa waa maxay? Waa Ilaahay magaciisa. Wuxuu odhan jiray rasuulku markay dhibaata soo gaadho: arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaalow yacnihii noogu raaxee aadaanka. Lidaalika baa rasuulku wuxuu odhan jiray: wa jucilat quratu cayni. Markay dhibaatay soo gaadho, waxa indhahaygu ku doogsadeen in dhibaatada kaga baxa Ilaahay wuxuu ka yeelay asalaa, salaada. Allahu akbar, salaada. Lidaalika Ibraahim, ambiyadu waa isku da'bi, waa isku dhaqan. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii xaaskiisii laga dafay oo ninkii gaalkee Fircoon mujrimka ah uu dafay, muxuu gudagalay? Qaama ila asalaa, salaad buu kacay. Allahu akbar, salaad buu kacay, salaad buu bilaabay. Allahu akbar. Falamaa dakhalat calayhi lam yatamaalik. Ninkii boqorka ahaa markuu arkay Saare quruxdeedii, markiiba uu ku soo haliilay. Lam yatamaalak anbasada yadahu, inuu gacantiisa ku soo fidiyo ilayha. Faqubidad yadahu qabdatan shadiida. Ilaahay baa shalal ku riday, amarkii Ilaahay baa yimi. Allahu akbar. Gabdhihiina maanta qurbaha jooga ama dalkii jooga, gabadha rabta in Ilaahay oogadeeda u badbaadiyo, xubinteeda taranka u badbaadiyo, indhaheeda badbaadiyo, Ilaahay zawj xalaala siiyo, tahaysana Ilaahay inta haysa u barakeeyo, iyadoo Ilaahay raalli ka ah jannada uu geliyo, jidhkeeda maaratay cafiifadee dhowrsoon inaan Ilaahay yacnihii xumaan kaga sallidin oo aan kufsi iyo qurun iyo masiibo iyo balaayo yacni aanay helin, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh la leedahay. Saari xidhiidh bay la leedahay Ilaahay. Limaada? Allahu akbar. Markuu gacanta u soo fidiyey mujrimkii shalal baa ku dhacay. Allahu akbar. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Muuminiinta yaa difaaca? Ilaahay baa difaaca. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa yidhi: innaa lanansuru rusulana, annagaa rususheeda u gargaarayna, waladiina aamanuu maca, iyo kuwii macooda la jiray, fi dunya, maarata adduunyada iyo aakhirada, fi lxayaati wa fi laakhira. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale subxaana wa tacaala oo ugu caddaynayo muuminiinta mar walba Ilaahay inuu la jiro: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay mar walba wuxuu la jiraa kuwa Alla ka cabsada, waladiina hum muxsinuun. Ilahay aayad kale wuxuu yihi: ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu jecel yahay muxsiniinta. Ilahay mar kale muxuu yihi: ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabray, xaqa Ilaahay ku sabra. Cidduu Ilaahay la jiro yaa wax ka qaadi karaa? Axadka wax ka qaadi karaa ma jiro. Lidaalika markuu Saara oo jidhkeedii cafiifadda ahayd Ilaahay ku dhowrtay, Nebi Ibraahim xaaskiisii ah oo Ilaahay u go'ay. Ina Ibraahiima kaana qaanita, kaana yacnihi musliman, wuxuu ahaa mid yani Ilaahay isu dheebay, istaslama lilah. Ina Ibraahiima kaana, wuxuu ahaa yani maaratay mid muslim ah oo Ilaahay isu dhiibo, oo qaanit ah, Ilaahay mar walba u khuduuco, isu taaga isaga keligii, xaniifan ah, xumaanta iyo shirkiga ka isho, xaqa Ilahay u isha. Allahu akbar. Lidaalika walaalayaal, waa sifaadka Ibraahim sunnada nebiga iyo inoogu sheegtay maratay Qur-aanku meelo kala duwan, inuu ahaa maratay muslim, inuu qaanit ahaa, inuu xaniifan ahaa, haddaba inuu ahaa yani maratay walam yakun min almushrikiin, inuu ahaa shaakiran liancumih, mid nicmooyinka Ilaahay uga mahad celiya, ijtabaahu, mid Ilaahay doortay, wa hadaahu, mid Ilaahay hadeeyey. Yaa wax yeeli kara Ibraahim iyo xaaskiisa? Addoon sidaa Ilaahay ugu xidhan, subxaana Allah. Lidaalika markii Saara uu gacanta u fidiyey ninkii mujrimkahaa, qubida qabdatan shadiida, waa la qabtay, qabasho adag baa la qabtay. Fa qaala laha, markiiba gaalkii Fircoonka ah wuxuu ku yidhi Saare, wuxuu ku yidhi: adci llaaha, maaratay ii ducee, an yudlaqa yadii walaa adurak, waxaan ballan kugu qaadaya inaan mar kale ku dhibine, in Ilaahay gacanta ii sii daayo ii bari buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa facalat, Ilaahay bay u bariday, waxay tidhi: Ilaahow, riwaayaadka Bukhaariga dhaadheer waxaa la odhanaya iyadaa dishay, Ilaahu iga sii daa. Fa facalat facaada, mar labaad buu haddana gacantii ku celiyey. Waa mujrim. Qofku markuu gaal yahay khayr ma laha. Cahdigii Ilaahay buu buriyey, haddana cahdigii Ilaahay wuu buriyey. Oo faqubidat ashadda min maarata qabdati aluulaa, qabashadii hore mid ka adag baa Ilaahay shalal ku riday, gacan wuu suuxay ilaa uu khuuriyey oo uu hadli kari waayey. Fa qaala lahaa mithla dalik, intuu ii ishaaray bu wuxuu yidhi: kugu noqon maayo ee Ilaahay ii bari. Ilahay bay bariday. Fa facalat, sidii bay samaysay haddana. Oo facaada, haddana gaalnimadii buu ku laabtay, cahdigii Ilaahay buu buriyey iyo cahdiguu la galay. Fa qubidat haddana ashadda min alqabdatayn maartay uulayeyn, labadii hore shalalkii ku dhacay laba ka mid ka adagoo saddexaad baa lagu sameeyey. Fa qaala, mar saddexaadkii baa wuxuu idhi maarata Ilaahay bari, maarata idci llaaha, maarata an yudlaqa yada, falaka Allah, maarata Allah buu ihi, maarata alla adurak, waxaan yani kuugu dhaaranayaa oon ballan ku siinaya inaana mar dambe dhibaato kuu geysan. Fa facalat mar saddexaadkii, wa udliqad yadahu, waa la sii daayey. Wa dacaa, wuxuu u yeedhay alladii jaa bihi, ninkii u keenee ciidamadiisa ahaa, janankiisii. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: innaka inamaa aataytanii bishaytaan. Halkuu Ilaahay wax kaga qaadan lahaa, ilaa mucjisaa la tusay, aayad baa la tusay oo Ilaahay ka rumayn lahaa, wuxuu ihi: shaydaan baad ii keentay, isagaa shaydaana, lacnatullaahi caleyh, walam ta'tinii maarata biinsaanin, insaan imaad keenin buu yidhi. Fakhrijaha, ka saar buu yidhi, min ardi, dhulkayga hadda ha laga mustaafuriyo. Wa acdiha Haajara, Haajara ayuu siiyey, gabar maxaan ku dhahdaa addoona ou lahaa oo iimaan lahayd oo Ilaahay maarata iyana iimaanka usoo wado. Yacni Haajar ninkaa boqorkee daalimkaa ee gaalkaa baa lahaa, Ilaahay Nebi Ibraahim buu siiyey iyo Saara. Zawjadii Nebi Ibraahim bay noqon doontaa. Balo fiirso, waa addoon boqor gaali leeyahay baa Ilaahay Ibraahim iyo Saara uga keenay inay ka yimaadaan ardul Kancaaniyiin iyo ardul Falastiin, Masar bay joogaan. In addoontaa Ilaahay badbaadiyo oo hooyadii Nebi Ismaaciil noqoto oo Kacbada dadkii dhisay ay noqdaan oo dadka adduunkan Ilaahay cadaaladooda ku taaga ay noqdaan, addoon gaal lahaabay ahayd. Bal ka warran, maxaa Ilaahay Ibraahim iyo xaaskiisii Saara oo intuu Masar u keenay Saare ay waxaasoo dhibaataa u martay, in Ilaahay uu ku badbaadiyo addoontaa yar ee yacnii Ilaahay u dhoweyd ee Ilaahay uu khayrka la doonay. Moogtay walaalayaal, haddaad Ilaahay jeceshahay, Ilaahay baa gargaarkiisu meesha doontaba kugu imanaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: walow samica Allahu fiihim khayran, hadduu Ilaahay addoonka khayr ku og yahay, la asmacahum, isagaa khayrka maqashiya. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, aayad kale wuxuu yidhi isagoo muuminiinta Ilaahay u ballan qaadaya hadday Ilaahay doonaan In Ilaahay ay helayaan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qofku haddii, maxaan ku rahdaa, maaragtay, hadday khayr doonayaan buu Ilahay yidhi. Qaswatulbeder markii rasuulku sala allahu alay wasalam gaaladii dhowr iyo 70 qof oo gaaladii la qabtay oo la xukmiyey in xoolo laga qaato oo ay dabada giijiyeen, baa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala nabiyullahi Maxamed, waxaad u sheegtaa kuwa mushrikiinta ee xoolaha laga qaadayo haddii Ilaahay ay doonayaan oo Ilaahayna khayr ku og yahay, Ilaahay intuu qalbigooda bedelo oo muuminiin ka dhigo ayaa waxay bixinayaanna wax ka fiican Ilaahay siin doonaa. Sidaa ku dhabaalaya. Lidaalika waxaa la doonayaa mar walba qofku haddii uu Ilaahay ku dhow yahay oo Ilaahay qalbigiisa u dhow yahay, Ilaahay baa meeshuu doono khayrka ugu keena. Rasuulka saddex nin sida Bukhaariga ku sugan ayaa u soo gashay masaajidka sala allahu aleyh wasalam. Saddexdii ninna masaajidka soo gashay ayaa mid ka midii xalqadii rasuulku wax ka akhriyayey ee axaadiista saxaabada ugu sheegayey buu soo cidhiidhsado, wuu soo galay. Kii labaadna rasuulka sal ly slam xalqada dabadeedii buu fadhiistay. Kii saddexaadna wuu iska tegey. Rasuulku markuu dhammeeyey duruustii uu saxaabada barayay ridwaanullaahi calayhim ayaa wuxuu ku yidhi: atadruuna, ma garanaysaan wixii ay faleen asxaabtiinni? Amaa haadaa kan miyaa, faqad, maxaan ku dhaha, maaratay, faqad aawa, wuxuu maaratay u soo dumay ila Allah, Ilaahay. Ilaahay baana soo dumay. Yani xalqadii buu soo galay oo Ilaahay buu u yimi, Ilaahayna wuu soo dhoweeyeyoo jannadii buu ku soo dhoweeyey. Kii labaad miyaa ee xalqada dabadeeda fadhiistay, dadkii ka soo horreeyey inuu dhibo ayuu ka xishooday oo Ilaahay baa naarta kala xishooday. Allahu akbar. Kii saddexaad miyaa xaqii intuu arkay ayuu iskaga jeestay oo Ilaahay baa ka jeestay, walciyaadu billaah. Ilaahay in Allaha qaniyun maaratay can ilcaalamiin, Ilaahay caalamka uma baahna, innagaa u baahan. Lidaalika qofku marka uu Ilaahay qalbiga ku hayo, Ilaahay baa badbaadiya. Addoontaa yar ee Haajara qof fiican bay ahayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala intuu Saare iyo Ibraahim uga soo diray ardul Kancaan ayaa ay Saare waxaasoo dhibaataa ku mutaysatay, oo Ilaahay uu Saare siiyey Haajara, oo Ilaahay haddana zawjad uuga dhigi doonaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika dadka muuminka, qofka muuminka ama muslimka, waxaa laga rabaa inaad mar walba Ilaahay u dhowdahay. Cabdullaahi ibnu Cabaas rasuulku markuu garabka qabtay wuxuu yidhi: yaa qulaam, inii ucallimuka bikalimaatin, waxaan ku barayaa kelima, ixfad illaaha, Ilaahay ilaali oo u dhowow, yaxfadka, isagaa ku ilaali. Ixfad illaaha, ilaali, tajidhu dujaahaka, meel kastood Ilaahay uga baahato Ilaahay baad ka heli, Ilaahay baad ka heli, gargaarkiisa ayaad heli. Waclam buu yidhi, haddii ay waxaad ogaataa, low ijtamaca, hadday isu ururaan waxa adduunka jooga oo dhan, calaa an yaduruuka bishayin, shay inay dhibaato kuu geystaan. Bal u fiirsa Saara iyo Ibraahim, ninkii gaalka ahaa ee Fircoonka ahaa xaaskiisii ayaa maarata markuu siri taabo baa Ilaahay halaagay. Haddii adduunku isugu yimaado inay ku dhibaan, lan yaduruuka maarata ilaa bishayin qad kataba Allahu calayk, waxay dhibaato ku geysan karaan wax Ilaahay kuu qoray, oo Ilaahay ma kuu soo dhaafi karaan qadarkiisa. Hadday isugu kaa yimaadaan calaa an yanfacuuka bishayin, inay shay ku maaratay anfacaanna, lan yanfacuuka bishayin, shay kugu anfici kari maayaan, ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, wax Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale ma ku anfici karaan. Rasuulku wuxuu uhi qalimkii waa laga qaaday safxaddii wax lagu qorayo looxal maxfuudkii, wixii lagu qoray looxal maxfuudkuna wuu engegay oo la bedeli maayo, Ilaahun baa bedeli kara. Yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Qofka la bedelaya ee naarta laga xoreynayaana waa qof qalbigiisii uu wanaagsan yahay, waa qof Ilaahay u dhow. Lidalika yuthabit illahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya, kuwa muuminiinta Ilahay baa qowlka thaabitka adduunyada ku suga, wa fi laakhira, aakhirana Ilahay baa ku sugi doona. Wayudilu llahu dhaalimiin, dhaalimiinta Ilahay baa lumiya. Dhaalimkii waa kan Ilaahay baa halaagaya. Saaruu doonaya inuu xumaan ku sameeyo, wuu arkaa mucjizadii, haddana ma rumaynayo. Wayudilu llahu dhaalimiin, qofka dhaalimkee Ilaahay ka fog, Ilaahay baa fogeeya oo lumiya. Lidaalika maxaa lagaa rabaa? Ilaahay miyaad u dhowday mise waad maartay waad ka fogtay?
Ilaahay miyaad u dhowdahay mise waad ka fog tahay? Haddaad Ilaahay u dhowdahay, Ilahay baa ibliiska kaa ilaalinaya, Ilaahay baa awlaadda kuu xifdiyaya, Ilaahay baa arsaaqdaada xalaal ka dhigaya, Ilaahay baa xumaanta kaa ilaalinaya, dhib kastoo kugu soo socota Ilahay baa kaa badbaadinaya. Hadday ku gaadhana Ilaahay baa jannada kugu gelinaya dhibka, ilaa mar baa dhibaatada loo baahan yahay. Allahu akbar. Calaa kulli xaal, Saara fa aqbala tamshi, waxay soo qaabishay iyadoo soconaysa Nabiyullahi Ibraahim. Falamaa ra'aa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay, insarafa. Ibraahim baa salaaddii ka baxay. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yihi: Mahyam, maxaa kugu dhacay? Qaalad, waxay tidhi: Khayran baa igu dhacay. Kafa allaahu yadda alfaajir, ninkii faajirka ahaa Ilahay gacantiisa wuu iga qabtay. Wa akhdama khaadima, khaadimkana wii soo siiyey Haajara. Abu Hureyra wuxuu ihi: Fa tilka ummukum yaa bani maai samaa. War carabtiina biyaha adhiga maaratay iyo beeraha biyaha cirka ku noolow, waa Cadnaaniyiintii, waa Carabta Xijaas degan oo dhan, Nabiyullahi Ismaaciil bay ka soo jeedaan. Taasi waa hooyadiin buu ihi Haajari. Halkaas baa Ilahay ka keenay. Boqorkaa gaalkaa baa lahaan jiray Haajara. Inay Nabiyullahi Ismaaciil dhasho baa Ilahay ugu talagalay, muuminad ka dhigo. Fa tilka ummukum yaa bani maai samaa. Waynu arki doonaa Haajara lafteeda imtixaankii soo maray iyo sabirkay samaysay. Rasuulka markii ay dhashay Ismaaciil, waxaynu arki doonaa, yacni waxaa ku hinaastay radia allahu canha Saara, ma arki kara bay tiri. Ibraahim baa kaxeeyey. Bal xataa markuu kaxaynayey, awalu imra'a alatii maaratay itakhadat mandiqa, qof dumara tii ugu horreysay ee maro dheer intay xidhato oo dhulka, maxaan ku dhahdaa, maraysa si yacni raadkeeda aan loo arkin, waxay ahayd baa la yidhi Haajara. Xataa jihada uu kaxeeyey si aanay u fahmin Saari ayaa waxay samaysay googaradeeda ayay hoos u dhigtay ilaa ay dhulka jiidanto, si maxaan ku dhahdaa raadkeeda dhinacay u baxday aanay u fahmin. Yacni Haajari radia allahu canha. Ibraahim wuxuu geeyey Haajare intuu ka lugeysiiyey Khaliil oo ku taala badda Mediterraneanka, ayaa waxaa la qabadsiiyey Maka oo bartamaha saxaraha ku taala Jasiirat Alcarab. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu keenay Maka meeshii Kacbada laga dhisi lahaa, meel doox ah, geed ku yaalla hoostii, halka ceelka Samsamka buu Ilaahay ka soo saari doono, buu ka dhaqaajiyey, wuu ka tegey. Ilaahay baa amar siiyey. Way daba carartay iyadoo ilmaheedii nuujinaysa, waxba ma haystaan. Qirbad yar oo maaratay sibraar waxa la idhaha haraga baa biyo yar ugu jiraan, qirbad yaroo kanlan yaroo timiraa ugu jirta, wax kale ma haystaan. Way ka daba tagtay, waxaa tidhi: Ibraahimo, yaad nooga tegaysaa? Markaasuu la hadli waayey. Haddana way ka daba tagtay: Yaad nagaga tegaysaa cidlada? Way ka hadhi weyday: Yaad nooga tegaysaa? Markii saddexaad bay tiri: Ma Ilaahay baa ku amray? Haa buu yidhi, Ilahay baa amray. Idan laa yudayicunaa bay tiri, Ilaahayna dayaci maayo. Haddiiba Ilaahay uu ku amray inaad cidlada nagaga tagto, Ilaahayna dayaci maayo. Bal ka warran dadka iimaankooda, bal ka warran sabirkeeda. Waa meel waaqla ah, bahal baa ka ciyaaya, wax bani aadani kuma noola. Waa ayadiiyo ilmahay nuujinaysay, waa umul. Bal ka warran, biyo ma haysato, waxay cunto ma haysato, waxay cabto ma haysato. Intii yarayd baa ka dhammaatay, ilaa toddobaad meelahaas baa timirtii yaradii biyihii dhammaadeen. Maalintii biyihii ay dhammaadeen, timirtiina dhammaatay, naaskiina caana ay ka weyday, iyana gaajo ay qabatay, ayaa ilmihii, maxaan ku dhaha, maaragtay surbacaada, ilmihii ooyey. Oohintii ilmaha iyo ilmaha oo istiri wuu dhibanaya geeridiisiibay gacan ayay indhaha ku hayn kari weyday. Way ka carartay ilmaheedii. Labada buureedee la yidhaha Safa iyo Marwa oo kura yaryar ahaa ayay markay ugu horreysa Safay fuusho. Afarta hareerood bay eegtay bal inay cid un aragto. Cid bay arki weyday. Haddana way ka degtay. Safa mari, Safiya Marwa inta udhexaysa waa ilaa dhowr boqoloo mitir. Way carartay, yani ma xamilayso, ilmihii bay ka baqaysaa inuu dhinto, gaajiyo haraadu dhinto. Haddana Marway fuusho, haddana afarta hareerood bay eegtay, cid bay arki weyday. 7 jeer bay sidaa samaysay. Kolla ilmahay kusoo carartaa, kolla carartay, 7 jeer bay carartay. Sabirkeedii iyo orodkeedii baa maanta Ilahay cibaada inooga dhigay. Xajka aa aragteen ee la xajay waa sunnadii Ibraahim uu inooga tegey. Dad baa lagu imtixaamay oo imtixaankaa maray. Markaasaa Ilaahay inaynu ilaa qiyaamu saaca dadku cibaado Ilaahay ay ugu dhowaadaan, yacnihii legasigooda iyo sunnadooda Ilaahay maaratay uu ka reebay baa Ilaahay maaratay inagu waajibiyey. Soo ma aragti?
Mar toddobaadkii waxaa la yidhi iyadoo taagan, yacnihii Marwa iyadoo ku taagan ayay eegtay ilmihii meeshuu jiifay. Waxay aragtay Malaku Jibriil oo soo degay calayhi salaatu wasalaam. Way ku soo carartay, garabka ayuu dhulka ku dhuftay. Riwaayaadka qaar cidhibtiisuu ku dhuftay, biyaha ka soo booday, bug ka soo yidhi. Ilmihii biyihii gaadheen bay soo carartoo biyihii bay dabacday inay labadii qirba waxay haystay ku shubato. Rasuulku wuxuu ihi, Ilaahay ha u naxariisto Haajara, hadday iska dayn lahayd waxay noqon lahayd il qulqusha oo webi oo kalaa ilaa qiyaamu saaca. Laakiin bani aadamku maaratay waa daciif oo lexejeclaa qabatay, lexejeclo ayaa qabatay. Macnaha biyaha maanta xujaajta 40 milyan ee qof ee xajaya iyo waxa dabadda loo qaadaya ay ka cabayaan ee aan go'aynin webi bay noqon lahayd buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam. Biyaha Zamsamka waa biyo barakaysan. Rasuulku wuxuu ihi, man shariba samsama, ninka Zamsam cabaa maaratay faqad maaratay falahu maaratay maa shuriba lahu, wuxuu leeyahay oo kamaa qaala Mustafa, wixii uu cabay. Rasuulku wuxuu ihi Zamsamku maaratay wuxuu qofku leeyahay wixii maaratay limaa shuriba lahu, wixii loo cabo. Zamsamka waxaa loo cabaa caafimaad, janno, iimaan, ilahay wax walba uu ku siinaya, zawj, zawjad, khayr, awlaad, wax kasta ayaa loo cabaa. Waa biyo barakaysan. Waxaan u jeedaa ilmaheedii dhimanayey markay u sabirtay ee xaqii ku sabirtay ee zawjkeedii Ilaahay amray inuu halkaa kaga tago ay ka sabirtay ee daacadii Ilaahay ku sabirtay, fowqa sabca samaawaat baa Jibriil amar laga soo siiyey inuu halkaa biyo uga soo saaro. Jibriil riwaayaadka qaar uu la hadlay, Imaam Axmed ay soo saareen, maxaa meesha idin keenay buu ku yidhi. Waxay tiri nebigii Ibraahim baana keenay oo nagaga tegey. Idan haddii uu Jibriil Ibraahim idinkaga tegey, waxaad tihiin daycatullah, Ilaahay macnaa maaratay alaabtii Ilaahay iyo ilaalintii Ilahay baa ku sugantihiin buu ihi. Ilahay idin dayici maayo, saas buu ku yidhi Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Yani Haajara markiiba qabaa'il niman jaraahimo loodhan jiro Jurhum ayaa arkay shimbiraha meeshii ku jira ee shimbir biyood bay arkeen. Waxaa jira shimbiro meelaha biyaha oo qura laga helo. Qabaa'ilkii baa yaaba oo yidhi, war meeshaa biyo may lahaan jirine, shimbirihii biyaha ku wareegayee waa maxay? Dad bay usoo direen. Umu Ismaaciil Haajara iyo ilmaheedii oo biyihii cabaya ayay u yimaadeen. Allahu akbar, ma kula degnaa bay yidhahdeen. Waxay tiri, haddaydaan biyahan sheeganahayn, waa biyo Ilaahay isiyaaniga ii soo saaree, waa ila degi kartaan bay tiri. Iyana waxay u baahantay cid la degta. Basharka adduunku wuxuu u baahan yahay inay adduunka wada camiraan, dadka lama kala kaxeeyo. Muslimiinta maanta Soomaalida waa dalkoodii wuu googo'ay, wuu baaba'ay, ninba nin buu cunayaa, ninba nin buu ka cararayaa. Adduunka maarata waa la isdugsadaa. Ii soo dhawaada bay tiri. Way la degeen. Nabiyullahi Ismaaciil reerii buu ka guursaday, luuqadii Carabiga sidii buu ku bartay. Ibraahim carab ma ahayn, Baabili buu ahaa, Ciraaq buu ka yimi. Sidaasuu Nabiyullahi Ismaaciil carab ku noqday oo luuqadii Carabiga kaga bartay oo carruurtiisii carab ku noqdeen oo dumarkiisii uu ka guursaday, dumarkiisii lagu imtixaama. Yani marka dadka saalixiinta waa la imtixaama walaalayaal. Imtixaanku muxuu u baahan yahy? Sabir buu u baahan yahy. Ibraahim baa soo booqday oo u yimi, markaasaa Ismaaciil oo maqan, Haajari sidii bay ku dhimatay oo xaas guursaday. Markaasaa xaaskiibuu la hadlay, bal ii waran. Ma garanayso inuu Ismaaciil aabihii yahay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sidee u nooshiin, maxaa tihiin? Waxay u sheegtay maaragtay Ismaaciil hilib ugaadheed baanu ku nool lahay, biyuu noo soo dhaamiyaa, bal xaaladiina ka warrama. Xaaladaydu ma ficna bay tiri, dhib badan baana haysta. Markuu kuu yimaado ninkaagii Ismaaciil waxaad tidhaahdaa odaygaasaa kuu yimi, salaan iga gaadhsii, xatabadda gurigaagana bedel buu yidhi, bedel. Ismaaciil baa u yimi, wuu fahmay aabbihii urtii iyo waa nebi yar calayhi salaatu wasalaam, in nebi meesha yimi oo udugii iyo duruuftii buu qiimeeyey. Yaa kuu yimi buu yidhi. Oday saasaa ii yimi, aabbahay buu ahaa. Muxuu dardaaran wuu ku soo salaamay bay tiri. Waxaanuu ku yidhi xatabadda gurigaaga bedel, adiga wayaan iska tag buu yidhi, iska tag reerkiina aad buu. Wuu furay. Muxuu u furayaa? Ilaahay bay ka sheegatay. Dadkani waa saalixiin, waa dad Ilaahay la nool, waa dad wixii Ilaahay siiyo Ilaahay ugu mahadnaqa. Gurigooda inay soo gasho mid yacnii aan ku qanacsanayn Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ma rabaan. Dumarku waa waxaa la maal gashado, ubad bay dhalayaan, dad barakaysan bay ka rabaan ambiyadu, yacni dumarkooda. Iska aad buri gurigiini, iska tag gabadhi. Wuu furay.
Mid kale oo gabadh kale oo reer Khusaaca ayuu haddana guursaday oo dadkii meesha la degaya Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim baa haddana soo laabtay. Waxaan ka hadlaynaa saalixiinta iyo sabirkooda. Waxaan ka hadlaynaa wabashiri saabiriin, dadka saabiriintii xaalad kasta ay ku sugan yihiin inay yihiin dad Ilaahay la nool, dad aan adduunyadu dhibaynin, dad yacni hadduu dhib ku yimaadana ku sabraya. Gabadh kaluu guursaday. Ibraahim baa u yimi, Ismaaciil buu ka waraystay, xaaladiinu waase? Waa nimcaysanabet, Ilaahay baa noo nicmeeyey. Maxaa ku nooshiin? Hilib ugaadheed. Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey faras fuula ee ugaadh yacni soo dila, ugaadhsadu ahaa, biyo iyo ugaadh asaanu ku noolla, nicmaa ku nooshiin, xaaladiina ka warram, waa wacanta bay tiri. Maxaad adigu tahay? Waan idin soo booqday. Haye, ninkaagi markuu ku yimaado salaam ku akhri, waxaad ku tidhaahdaa xatabadda gurigaaga ilaali, xifdi. Allahu akbar. Midna qadii Ilaahay bay ku safri weyday oo reerkii saalixiin tahay ubadka u dhali lahayd way ka baxdo, waa la furay. Midna Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii iyo waxay haysteen iyo iimaan bay ku sabirtay. Waxaad ku tiraa buu yidhi, ninkaagi Ismaaciil markuu yimaado waxaa kusoo salaamaya odaga sifadaa leh, waxaanaad ku tidhaahdaa xatabadda gurigaaga ilaali oo xifdi, kaabadda gurigaagay ka dhigantay macnaha xifdi oo ilaali. Ismaaciil baa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Xadiista Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Yaa kuu yimi? Wuu dareemay urtii aabihii iyo wakaa khayr Allaha siiyo. Oday baa yimi sifadaa leh. Haye, muxuu ku yidhi? Wuu kusoo salaamayey. Haye, maxaa kale uu ku amray? Wuxuu igu yidhi gurigaaga kaabadiisa ama xadabadiisa ilaali. Waa adiga buu yihi, saalixad baa tay. Wuxuu leeyahay aabbahay xaaskaaga ilaasho, waa gabadh saalixadoo wanaagsane. Allahu akbar. Allahuma ijcalnaa maca saabiriin. Labadii dumar ah maxay ku kala tageen? Sabir. Maxaa Ilaahay ugu kala raaxeeyey? Sabir. Midna Ibliis baa gudaheeda ku jiray oo ka hadlinayay oo carabkii maxaan ku dhahdaa dhib inay sheegato oo ay waxay nicmo haysatay iyo ambiyadii Ilaahay ay u dhaxday ay maaratay ku sabri kari weyday. Midna yacni Ilaahay baa xifdiyey oo carabkiidii xaqa ku sugay. Ilaahay baa xaqii ku sugay, leanna Ilaahay bay jeceshahay. Qofku hadduu Ilaahay jeclaado, Ilaahay baa suga, Ilaahay baa ilaaliya. Qofku hadduu Ilaahay nacana, Ilaahay baa fogeeya. Falamaa azaaqu baa lahayidhi, markay laabt qalbigoodu leexday, azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay baa quluubtoodii leexiyey. Allahu akbar. Laakiin kuwa muuminiinta, man kaana yuriidu alaakhira wa sacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min fa kaana sacyuhu mashkuura. Qofka muumina ee aakhiro doonaya ee u saciya isagoo maaratay yani sacyigoodu wuxuu noqonayaa mid mashkuura, mid la mahadiyo ayuu noqonayaa. Man kaana yuriidu maaratay maxaan ku dhaha aakhira wa sacaa lahaa sacyaha way aayaddu. Ninka aakhiro doonaya ee sacyigeeda u saciya wa huwa mu'min, sacyigooda wuxuu noqonayaa mid mashkuur ah oo Ilaahay maxaan ku dhahdaa agtiisa laga helo oo la mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin ninka adduunyadan doonaya ee yani maaratay isagu inuu adduunyo uun yacnihii doona, kaasna waxa weeye adduunyada maaratay man kaana yuriidu alcaajila cajalna lahu fiiha ma nashaa, adduunyadii waa loo dedejiyaa. Uma jacalnaa lahu jahannama maaratay yaslaaha walciyaadu billah, dabadeedna naarta ayuu hadhow gelaya walciyaadu billah. Lidaalika maxaa laynaga rabaa? Maxaa saalixiinta laga rabaa? Saalixiinta waxaa laga rabaa wixii Ilaahay maxaan ku dhaha maaratay ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii sidii ay u sabreen inay u sabraan, diinta Ilaahay u sabraan, Ilaahay jeclaadaan, Ilaahay u dhowaadaan, Ilaahay aanay ka fogaan, qalbigooda mar walba iimaan iyo tawaaduc uu ku jiro. Allahu akbar. Waxaa lagu fududaynaya ta fudud, jannadaa lagu fududaynaya albaabadeeda. Haddii aad Ilaahay qalbigaagu ka fog yahay, waxaa lagu fudaynayaa ta culus. Fa amaa man acطaa, qofka yacni deeqsiga ah Ilaahay dartii, wataqaa, Ilaahay ka cabsanaya, wa sadaqa bilxusnaa, tawxiidka iyo Ilaahay wuxuu la yimi jecel iyo ambiyada, fasanuyasiruhu lilyusra, waxaa loo fududaynayaa tii fududayd ile wuu sabray. Wa amaa man bakhila, kii bakhiil noqda, wastaqnaa, Ilaahay qani ka noqda, Ilahay iskaga taga, Wa kadaba bilxusna, wanaaggii iyo tawxiidkii iyo shareecadii sanka ka taaga, fasanuyasiruhu lilcusra, ta culus baa loo fudaynaya, naarta jahannama ayuu gelayaa, walciyaadu billah. Ilahu xaqana waafaji. Maxaa laynaga rabaa, walaalayaal? Ilahay idin barakeeyo. Waxaa laynaga rabaa inaynu sabro. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ubtuliya, waa la imtixaamay, awaamirtii Ilahay baa lagu imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay uma ina Ibraahima calayhi salaatu wasalaam ubtuliya. Sheekhu wuxuu yidhi maarata Sheekh Mustafa Alcadawi kitaabka la Bashir Asaabiriin, ibtilaau bitakaaliif sharciya. Ibraahim waxaa lagu imtixaamay takaaliiftii sharciga ahayd, oo maxaa ka mid ahaa? Uma in Ibrahim alayhi salam ibtuliya cumuuman biawaamiri wa nawaahi, awaamir badan baa Ibraahim la siiyey, wax badan baa la nahiyey. Faqaama biamri illaahi khayra alqiyaam, awaamirtii Ilaahay wuxuu u sameeyey sidii ugu khayrka badnayd. Waintahaa camaa nahaahu llaahu, wixii Ilaahay ka nahiyeyna wuxuu uga tegey khayr alintihaa, sidii ugu fiicnayd buu uga tegey Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilahay idin barakeeyo, walaalayaal. Wuxuu yidhi Ilaahay: waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Ibraahim Ilaahay wuxuu ku imtixaamay kelimaad, fa atamahunna, kelimaadkii Ilaahay uu Ibraahim ku imtixaamay way dhammaystirmeen. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray oo wuu la yimi. Wa Ibraahiima aladii wafaa baa layidhi, Ibraahimkii oofiyey, suuratu Najm. Ama kalimaat alatii ibtuliya biha Ibraahim alayh salaam fa hiya cumuumu sharaa'ic. Sheekhu wuxuu yidhi shareecada oo dhan iyo camalkeedii buu ka soo baxay. Walawaamiru, amarkii Ilaahay buu la yimi, wannawaahi, wixii loo diidayna wuu ka hadhay. Allahu akbar. Watakaaliif alatii kallafa Allahu, takaaliiftii lagu kalifay caza wajal, Ilahay ku kalifayna biha Ibraahim calayhi salatu wasalaam wuu la yimi. Fa yadkhulu fi dalika ma dakarahu alculamaau mima yali. Waxyaabaha Ilaahay uu Ibraahim ku imtixaamay waxaa ka mid ah ee Ilaahay maarata Ibraahim waafajiyey calayhi salaatu wasalaam firaaqu Ibraahim qowmahu min Allah fi llaahi xiina umira bifiraaqihim. Markay gaalnimo qoomkiisii ay ka hadhi waayeen ee dabkii ay ku rideen ee ay la dirireen, inuu iyaga Ilaahay dartii uga hijroodo oo gooyo ayaa Ilaahay amray. Amarkiina wuu qaatay, tolkii iyo dalkiisii uu iskaga tegey. Dalku waa meesha iimaanka, dalkaagu waa meesha iimaanka aad ku haysato. Dalkaagu ma aha meel aad ku gaaloobaysa ma aha, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah Ibraahim muxaajajatahu maartay linabruud, gaalkii Nabruud iyo siduu la dooday, kama qaala tacaala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, ka warrama kii Ibraahim la dooday, fii rabbi an aataahu Allahu lmulka. Ilahay wuxuu siiyey Ibraahim, yani ninkaa boqorka ahee Namruud ee mulkiga Ilaahay siiyey. Id qaala Ibraahiimu rabbi aladii yuxyi wa yumiit. Wuxu uhi warniyo Ilaahay ka boqo oo mulkigan uu ku siiyey Ilaahay ku caabud, Ilaahan wax nooleeye wax dila. Namruud wuxu uhi qaala ana uxyi wa umiit, anna waxbaan dilaa waxna waa nooleeya. Waxaa la laba nin buu soo qaabtay Namruudoo, mid buu qoorta ka gooyey, midna wuu sii daayey. Wuxuu uhi kanna anaa nooleeyey, kana anaa dilay. Beentaa buu uhi Ibraahim, waxba maad dilin, waxna maad noolayn, Ilaahay baa dilay, laakiin sababtii baad la timi adigu. Qaala Ibraahim wuxuu ihi fa ina Allaha ya'tii bishams, haddaad ilaah tahay buu ihi, cadceedda waxaad ka keentaa min almashriq. Ina Allaha ya'tii dhe, fa ina Allaha Ilahay ya'tii wuxuu kala yimi bishamsi, cadceeddii, min almashriq, Ilaahay cadceedda bari buu ka keenaa, fa'ti biha min almaqrib, galbeed ka keen buu ihi. Fa buhita aladii kafar, kii gaaloobay yacnihii waa la madax maray, waa la wareeriyey. Wallahu laa yahdi alqowma adaalimiin, Ilahay daalimiintana ma hanuuniyo. Allahu akbar. Ibraahim wuxuu ku sabray naarta in lagu tuuro, sabrahu maarata calaa qadfi fi naar. Ibraahim wuxuu ku safray ma amarahu Allahu bihi min ikraami dayf, inuu min ikraami dayf, inuu duyuufta karaameeyo, maarata malaa'igtii u timi, isagu maarata duyuuf buu haystay, deeqsi buu ahaa. Wa sabrahu calaa dalik wama ubtiliya bihi, maarata waxa Ibraahim lagu amray bihi min amri bidabxi waladihi, wiilkiisi Ismaaciil maalintuu 7 jir, 8 jir, 9 jir gaadhay ayaa waxaa la amray inuu gowracaba. Wa sabra calaa dalik, wuu ku sabray. Waimtithaalahu ma amara Allahu bihi, Ilaahay maaratay maaratay amarkiisi wuu qaatay. Wayadkhulu fi dalika aydan ma dakarahu alculamaa wa fiih, waxay maaratay arrintaa waxaa soo gelaysa waxay culimmadu maaratay yidhahdeen ina Allaha caza wajal, Ilaahay wuxuu ku imtixaamay Ibraahim bidahaara, dahaaradii, khisaalu fidra wax la yidhahdo, khamsu fi ra's, shan umuuroodoo madaxa ah, wa khamsu fi ljasad, iyo shan umuuroodoo jidhka ah. Sheekhu saasuu yidhi. Shanta madaxay waa maxay? Anugu ilaa 13 baabaan ka dhigay, sheekhase kitaabkan la 13 buu soo ka dhigay. Maxaa lagu imtixaamay Ibraahim? Khisaalu fitra, Umuuraha toosan ee Ilaahay Ibraahim ku imtixaamay waxaa ka mid ah qasu shawaarib, inuu shaarubaha gaabiyo, walmadmada, inuu luqluqdo, walistinshaaq, inuu sandaarsado oo sanka markuu weysaysanayo biyaha ku fogeeyo, wasiwaak, inuu cadaydo, wa farqu raas, inuu timaha fidho ama uu feedho. Waa kow. Jasadkii waxaa ka mid ah weliba, maxaan ku dhahdaa, uu hore u soo feedho, taqliimu aladaafir, inuu cidiyaha gooyo ilay wasakh baa hoosta ka gelaysa, wa xalqul caana, inuu timaha hoose iska xiiro 40kii cishaba, waalkhitaan, inuu isgudo isagoo, maxaan ku dhaha, dhowr iyo 80 jira ayaa la yidhi isgudow, isguday calayhi salaatu wasalaam. Wa natf, inuu timaha kilinkilada iska rifo, wa qaslu athar lqaa'id, inuu saxarada iska dhaqo, walbawli, kaadida. Saddexda kale ee aanu sheekhu sheegin waxaa ka mid ah baraajimta, marka uu yani weysiisanayo meelaha kala goysyada inuu maaratay weysada uu ku taam yeelo. Waxaa ka nadxiga ayaa ka mid ah, marka qofku uu masqusha ka soo baxo, qofka weyni inuu biyo yar kastuumadiisa ku shubo, si hadhow markuu aad tukanayso waxbaa kaa yimi aad tiraa waa beenta, waa qoyaankii anigu waan isku shubay. Sunnada nebiga ka mid tahay. Axaadiis duruqdeedu maarata marka laysu geeyo sanadkoodu maaratay aanu xumayn baa ku soo aroortay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaasoo dhan baa la mid ah, yacnihi waa khisaal fidra ayay ka mid tahay waxyaabihii Nabiyullahi Ibraahim uu inoo jideeyey. Sunnada nebigeennuna maaratay Ibraahim ilaa waktigii Ibraahim yacni taxana ahayd ayay ka mid tahay ee laynagu imtixaamay ee la doonayo qofku inuu ku sabro, uu ku sabro. Waxyaabaha waxaa ka mid ah wayadkhul fiihi addawaaf bilbeyt, in beytka la dawaafo, in la cararo sacyiga Safa iyo Marwa. Ibraahim bay ka soo jeedaa iyo qoyskiisii Haajara calayhi salaatu wasalaam. Wa ramyu ljimaar, waxaa la yidhaha dhagaxa tuuridiisa. Markuu wiilkiisa Ismaaciil gowracayey baa shaydaanku wuxuu ku yidhi, baa la yidhi, war ma wiilkaagaad gowracaysaa Ibraahimow? Miyaad waalantay? Wiilkaaga miyaad gowracaysaa? Markaasuu dhagax qaatoo ku tuuray. Shaydaankii yidhi lacnatullaahi caleyh. Halkiibaa maanta dhagaxii cibaado laynooga dhigay. Bal ka warramaya sabirkii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Diintu waa qof saalixa. Ilaahay qofka maarata, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay kuwa muxsiniinta ajarkooda ma dayaco. Ilaahay kuwa muxsiniinta ajarkooda ma dayaco. Allahu akbar. Wa ramy ljimaar walifaada, dawaaf alifaada waa sunnadoodii weeye. Allahu akbar. Wayadkhul fiiha ayda ma dakarahu bacdu ahli lcilmi xaysu qaala alislaamu 30 sahma. Islaamku waaba 30 qaybood. Islaamka culimadu waxay dhahdeen islaamku waa 30 qaybood weeye sahmi. Minhaa 10 aayaat fii Baraa, 10 aayadood oo suurat lbaraa ku sugan, iyo 10 aayadood oo ku sugan Qad Aflaxa Almuuminuun, iyo 10 aayadood oo ku sugan Suurat Alaxzaab. Intaasaan ku gebagabeynaa darsiga maanta. Culimadu waxay yidhahdeen shareecaduba waa 30-kaa maaratay qaybood ee qofku hadduu ku samro 30-kaas Ilaahay saalix buu ka dhigaya. 10 aayadood waxay ku yaallaan Suurat lbaraa, 10 aayadoodna waxay ku yaallaan Suuratu Qad Aflaxa, Suuratu lmuuminuun, 10 aayadoodna waxay ku yaallaan Suuratu Alaxzaab. 10-ka aayadood ee Suuratulbaraa waxay ka bilaabantaa attaa'ibuuna alcaa'ibiduun. 10-ka suuradood, 10-ka aayadood ee Qad Aflaxna waxay ka bilaabantaa Qad Aflaxa Almuuminuun, suuradda awalkeeda. 10-ka aayadood ee Suuratulaxzaabna waxay ka bilaabantaa yacnihii ina almuslimiina waalmuslimaat. Waxaa la yidhahdaa 30-ka umuuroodba Ibraahim dadkii dhammaystiray ee ku sabray buu ka mid ahaa. Wabashir saabiriin. Lidaalika sheekhu wuxuu yidhi fa atamahunna kulluhum, dhammaantood Ibraahim wuu dhammaystiray. Oo fa kutiba lahu baraa'at, Ilaahay wuxuu u qoray maaratay yani baraa'a. Qaala Allahu tacaala wa Ibraahiima aladii wafaa baa loo qoray, Ibraahim kii oofiyey wax kasta oo lagu imtixaamay, ilaa gayri dalika min atakaaliif alatii kulifa biha Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah marka 30-kaa aayadood? Waa maxay? Haddaan si fudud carabka u mariyo, walilahi alxamdu, salaaddii casar baanu gelaynaye. Ilahay wuxuu yihi altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna saa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna aamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illah wabashir ilmu'miniin. 10-ka aayadood waxay ka bilaabantaa aayaadka waxa weeyaan yani 10-ka sifo, yanihi 10-ka sifo ee Ilaahay uu ku sheegay yanihii maaratay suuratu maxaa la hahdaa Tawba, 10-ka maaratay yanihii 10-ka sifo ee uu ku sheegay Suuratu Tawba, Ilahay wuxuu yidhi waa 10 sifaat, maaha 10 aayadood, waa maaratay waa 10 sifo ayaa Suuratu Tawba lagu sheegay. Maanaa carabkayga maaratay iga sabqay, waa 10 sifo. 10-kaas sifo maxay yihiin? 10-ka sifo Suuratu Tawba, aayadda 112aad Suuratu Tawba u doono, waa maxay? Ilahay wuxuu yihi: altaa'ibuuna, kuwa toobad keenay, alcaabiduuna, Ilaahay caabudaaya, alxaamiduuna, Ilaahay mahadinaaya, alsaa'ixuuna, Ilaahay u taagan, alraakicuuna, Ilaahay u rukuucsan, alsaajiduuna, Ilaahay u sujuudsan, alaamiruuna bilmacruuf, wanaagga amraaya, wannaahuuna cani ilmunkar, xumaanta reebaya, waalxaafiduuna, ilaalinaya lixuduud illaah, wa bashiri saabiriin baa layidhi. 10-kaa sifa dadka la yimaada ee ku sabra u bushaaree, jannadii ugu bushaaree. Way toobad keeneen, cibaadadii Ilahay bay ku sabreen, waa caabidiin xaamidiin weeye. Ilahay muxuu ugu jecel yahay? Axabulkalaami ila Allah buu rasuulku yidhi. Ilaah hadal uu maqlo wuxuu ugu jecel yahay hee subxaana Allahi wa bixamdi, in Ilaahay loo tasbiixsado oo Ilaahay la mahadiyo, Xaamid aada noqoto. Allahu akbar. Wa axabulkalaami ila Allah. Mar kale, kelimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Ilahay muxuu ugu jecel yahay? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Lidalika kuwa toobadkeena baa taa'ibuun, alcaabiduun, Ilaahay caabuda, alxaamiduun, Ilaahay u mahadiya, alsaa'ixuun, Ilaahay cibaadadiisa u taagan, yacni u khuduucsan ee u khushuucsan, alraakicuun, Ilaahay u rukuucsan, ila way tukanayaan, azaajiduuna, Ilaahay u sujuudsan, alaamiruuna bilmacruuf, wanaagga amraaya, wannaahuuna cani ilmunkar, xumaanta reebaya, waalxaafiduuna lixuduud illah, Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya. Meesha Ilaahay lagu caabudaya bay joogaan, meesha Ilaahay xumaantiisu taallana way ka fog yihiin. Xadka Ilaahay ilaalintiisu waa intaa. Iska ilaali meel Ilaahay lagu caasiyayo, markaad tagto ka fogow oo iskaga ka dhaqaaji. Meel Ilaahay lagu ammaanayana ha ka tegin. Ilaahay xuduuddiisa ilaalintiisu waa intaa. Allahu akbar. 10-kaas sifo Ilaahay ee Ibraahim dhammaystiray towbay ku yaallaan. 10-ka sifee kalena halkay ku yaallaan? Waxay ku yaallaan Suuratu Qad Aflaxa Almu'minuun, oo Ilaahay muxuu yidhi? Qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuun, kuwii mu'miniinta ahaa, aladiina hum, kuwii, fii salaatihim, salaadooda, khaashicuun, ku khushuucaye, waaladiina hum, kuwii, cani laqwi, laqwiga iyo heesaha iyo xumaanta iyo qiibada iyo qurunka iyo diin la-aanta, mucriduuna, ka jeesanayey, waaladiina hum, kuwii, lizakaati, sakadii iyo sadaqadii, faaciluun, bixinayey, waaladiina hum, kuwii, lifuruujihim, farjigooda, xaafiduuna, ilaalinayeen gogoldhaafka aqoon, ilaa calaa aswaajihim, dumarkooda iyo raggooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, waxay midigtoodu hantiday, fa innahum, kuwaas, hayru maluumiin, inay raggooda ay la ciyaaraan ama dumarkooda la ciyaaraan iyaga lagu canaanan maayo. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, intaa wixii ka sokeeya ciddii raadsata, ninkii nin doona ama naagtii naag doonta, nacuudu billaah, waa ceeb oo waxa adduunka maanta uu ku halaagmay. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, intaa wixii ka dambeeya cidda raadsata, fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa qaar xadgudbay baa layidhi. Waaladiina hum liamaanaatihim, waa kuwa ammaanada loo dhiibay iyo wa cahdihim, ballamahii ay dadka iyo Ilaahay la galeen, raacuuna, ilaalinaya, waa saabiriinta. Waaladiina hum, kuwii weeye, hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahooda, yuxaafiduuna, ilaalinaya. Allahuma ajcalnaa maaratay min aladiina yuxaafiduuna asalaa, ilow kuwa salaada xifdiya naga yeel. 10-ka sifo ee kale waxay ku suran, waxay maaratay 10-kaasi waa 10 aayadood iyagu, waana 10 sifo oo Suuratu Qad Aflaxa Almuuminuun ayay ku sugan tahay. 10-ka aayadood ama 10-ka sifo ee ku sugan Suuratu Laxzaabna haddaan carabka dedejiyo, waxa weye Ilahay wuxuu ihi: ina almuslimiina, muslimiintii, iyo walmuslimaat, muslimaadkii, waalmuuminiina, muuminiintii, waalmuuminaat, dumarka muuminaadka, waalqaanitiina, dumarka qaanitaadka Ilaahay u taagan, maratay ragga qaanitaadka Ilaahay u taagan ee u khushuucsan, waalqaanitaat, dumarka qaanitaadka ee Ilaahay u taagan, wasaadiqiina, dumarka saadiqiinta ee xaqa rumeeyey ee runta badan, macnaha ragga dumar maratay ragga runta badan ee xaqa yani ka run sheega, wasaadiqaat, dumarka maratay xaqa ka run sheega ee runta badan, waalkhaashiciina, ragga khushuucsan, waalkhaashicaat, dumarka khushuucsan, wasaabiriina, ragga sabraaya ee xaqa intaynu soo sheegnay oo ku sabraaya, wasaabiraat, dumarka sabraaya, waalmutasadiqiina, dumarka ragga sadaqada badan leh, waalmutasadiqaat, dumarka sadaqada badan leh, Maaratay wasaa'imiina, ragga soonta badan, wasaa'imaat, dumarka iyana soonta badan, waalxaafidiina furuujahum, ragga maxaan ku dhaha furuujtooda ilaalinaya, waalxaafidaat, dumarka farjigooda ilaalinaya gogol dhaafka aqoon, maaratay wadaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusaaya ee rag iyo dumarba leh, kathiiran in badan oo rag ah, waaddaakiraat, dumarka Ilaahay in badan xusaaya. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu diyaariyey, lahum iyaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiima, ajar weyn. Ilahay ha idin barakeeyo. Intaasaan idinkaga tegaya. Wa subxaana Allahi wa bixamdihi wa subxaana Allahi alcadiim, wa ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ka faa'iidaystoo sheergareeya walaalayaal, khayrkana ku xidhnaada. Haddaad tihiin gabdhaha qolka addoommada cibaadullah iyo haddaad tihiin dadka bejkeena, maaratay diinteena waa nasteexo, maaratay aan ku qubaysanno oo ku dabaalanno Ilaahay nicmooyinkiisa iyo fadligiisa ina siiyey iyo khayrka uu ina siiyey, lianna Ibliisku wuu inaga fog yahay intaynu Qur-aanka Ilahay ku dabaalanayno, sunnada Nebiga ku dabaalanayno, qalbigeenna jilcinayno, Ilaahay qaayada iyo wanaagga uu ina siiyey aynu mar walba ku xidhannahay. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat.